Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kulanti kale oo xiisa xambaarsan iyo sheekadeenii 12aad qeybteedii labaad. Sheekada 12aad waxaa inoo maraysay iyada oo wiilkii gabadha qabay gabadha abtigeed uu soo weeraray isaga oo nin kala wata. Ninkii kalena ninkan inuu wiilka cabsiyuu rabay ay ku qaldameen wiil kale, wiilkii kalena uu gacantii tooridii u dhintay. Wiilkii markuu geeriyooday, inay gabadha abtigeed uu ninkii wiilka la dilay uu baxsaday, uu Soomaaliya aaday. Wiilkii iyo gabadhiina xoogaa heshiis ah uu soo kala dhex galay. Gabadhii arooskeeda uu dagaalku ka bilowday ee wiilku uu aroosay ee ku tiri anigaaba kaarka kuu bedelaya oo ku dhoofinayana, arooskeedii dagaalkii inuu dhacay uun ay inoogu dambeysay. Bal iyadu maxay ku dambeyn doontaa? Gabadha abtigeed maxaa lagu samayn doonaa? Ilaa nin gacan geystay oo dil geystay weeyaane. Wiilkii iyo gabadhii xaaladooda halkay ku dambeyn doontaa? Waa qaybtii ugu dambeysay ee sheekadii oo aad iyo aad u xiiso badan, una diyaargarooba daawashadeeda iyo Maxamed Cabdi Raabi Ugaaska. Kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay si wacan. Aada madsanta Afakaadha Maxamed. Sidaad ka dhawaajiso waaye, qisadii waxay maraysay meel isku cakiran oo Bay gacan iskugu gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiilkii gabar buu aroosay, arooskii oo la qasay oo meeluu ku dambeeyey oo jirta.
Arooskii unbaa saadu u bilowday, gabadhii hore ee uu qabay min weynadiisa ay dagaal ka dhex riday oo Bug oo waa kii Aaba hooyada yaar ka dhacday.
Riday. Oo cirka ay isku shareertay. Haa, gabar kale hoos ku qabsareysto gurigii imaatay wiilkii sheekadii wiilkii oo xaal
Gabadh kale oo qarsoonayd oo ilmo u haysayna way soo baxday oo iyadana waxay tidhi haahay.
Ilmaha dhashay mid kamid aan hayaan ala aabe ah iyo sheekadii oo isku cakirmatay oo wiilkii fal dil loola kacay asagoo loo yani cabsigelin loola damcay abtiga uu rabay.
Wiilkii oo de ninkii loogu qaldamay uu geeriyooday, gacantaasina isaga ay ku dhici lahayd oo isna shaki badani soo galay.
Shaki badan soo galay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday horta ninkii falka dilka geystay watuu baxsaday, Soomaaliya iska aaday, maadaama uu dembi ku dhacay oona qof nool uu dilay, qof nool uu
Hadda nin dil geystay waa khatarisaane haye.
Abtigiina wuu soo cararay, waxay iska hormaadeen oo waddada iskaga hormaadeen wiilkii uu markaas gabadhu abtigu waxay qabay oo markaas asigana isdhahay bal jaakadaada iskaga tago, bal iska aad xaafadii, waddada iskaga hormaadeen oo tuu yaaba abtigii ninkii waaba dishay, muxuu kaga hormaaday niyadda kaga
Haay, waa kii ninkii cararay.
Haa, abtigii siduu u socday horta gurigiisuu aaday. Isla habeenkii gaariguu qaatay oo private ah, wuxuu ku hoyday gurigiisii isagoo cabsan. Wiilkii gurigiisu iska aaday, meydkii waxaa qaadeen dadkii markaas soo baxeen oo banaanka iskugu soo baxay oo markaa daawanayeen oo laakiin mugdi yar ahayd ayaa u imaadeen cunugii oo saan u fadhiyo oo saan u ah oo yani qayb qab si kale u fadhiisiyeen.
Oo meydna ah.
Meydna ah. Koofidii ka qaadeen, way saan usoo jeediyeen, waaba wiil la garanayo markaas oo gurigiisii ciddiisi la gartay. Way soo wadeen ciddii oo markaas saaxarabtu albaabka uu soo qaraacay. Waxaa loo keenay wiilkooda meyd ah.
Wiilkoodii hadda saacada ka hor isagoo caafimaad qaba ka tegay.
Ka tegay. Way naxeen markay ciddii meesha marka broodiiqii waa laisku qeyqeyliyey, marka waa la cunuga ayaa dil u geystay. Marka dadkii waxay dheheen marka waxaan u jeednay hebel hebel oo abtigii ahay. Marka waxaa dhacday in abtigii dib loo raadiyo oo askar loo soo wato. Wadanka waa dal amni leh oo sharci leh. Guriga loogu imaado marka asoo markaas gaari booliis oo socda oo loola imaaday. Abtigii waa la xiray. Stationka loola aaday asoo markaas loola socday oo dad markaas qaraabada ay la socdeen. Markii stationka la geeyey, marka oo la xiray oo stationka la geeyey, dee stationka marka oo odayaasha waxay dheheen bal ninka inuu sii xirnaado muhiim waaye intay wada hadlayeen. Odayaashaas soo noqday marka. Sheekada waxay cakir ka noqonaysaa marka gabadhii oo yani gabadha oo guurkeeda halaawayay hooyadeed iyo waxaa qaraabe ah abtiga gabadha uu qabo ilma adeere laxmi ah. Marka sheekadii meeshaas ay waxay noqonaysaa marka in yani isfahan kala imaado. Wiilka dhintay horta ciddii way horta ninka wuu qirtay yani inuu dilin asiga, laakiin uu falka uu yani cabsigelin uu la imaaday. Markuu saas uu qirtay, odayaasha waxay dhaheen yaa dilay marka? Hebel hebel haa dili waaye. Hebel yaa soo wada waaye? Anaa soo watay. Oo maxaa u soo watay kolka hore waaye? Meesha waxay imaatay marka in hadal isweydiiyo.
Inaan kan ba ahayn cabsi geliya.
Inaa cabsi geliya aan soo watay. Qadarna way jirta, way dhacday waaye. Marka waxaa lagaaga baahan yahay wahay magta wiilka. Oo markaas lama dhihi karo Kenya waxay dhahday nin waa xirina, laakiin waa aniga xaaltimin allah. Marka.
Marka waxay go-aan ku qaateen marka inay magta bixiyaan.
Ko.
Waa laisku waafaqay. Wiilkii oo gurigii hooyadiis, guriga hooyadiis, guriga ku hoyday xaaskiisii, habeenkii labaad wuxuu ku hoyday guri hooyadiis asoo cabsi galay oo dhahay bal dilkii adaa lagula damcay, balse waad ka badbaaday. Sheekada horta waa la fahmay in wiilka dilka loola jeeday. Wutuu sheegay asiga inuu jaakadii wiilka ku qaldamay uu qaato, waa taa la sheegay oo abtiga uu sheegay wiilka ku qaldana dhahay. Koofiyadda uu qabay waan garan lahay wejigiisa, laakiin koofiyad buu qabay ahayd. Markii la isfahmay oo wiilkii uu dareemay in asiga dilka loola damacsanayo oo abtigii leeyahay, laakiin aniga ma dil rabnay, waa cabsigelin rabnay. Haddii qof maanta dhahayo mala wiilkaada waa cabsigelin rabay oo dil qof kale ku dhacay, Cabsigaa ugalaya wiilkaada beri dila ama niida wax kaa soo galayo.
Aad iyo aad.
Ciddii marka way wiilkii wuxuu ku hoyday guri hooyadiis asagoo weli ilaalo loo sameeyey oo qaraabada dhexdooda ilaali u sameeyeen. Marka waxaa dhacday marka ilaalada markii loo sameeyey wiilkii, markuu gabadhii waxaa murug gashay marka uu gabadhii u qabay. Dee wiilkii waxaa labadooda dhexdooda waxay ahayd inay Nairobi soo aadaan, ay yani Nairobi ay wada joogaan oo xagga dhan ay kasoo habgedistaan.
Aad iyo aad.
Gabadhii marka hooyadeedna arrinta ay maqashay oo dhahday loo sheego, gabadhii u sheegtay abti saasuu sameeyey, asoo dhahayo waa wiilku waa cabsi gelinaya. Maamada waxay dhahay horta abti si lagu badbaadin lahay falkiisa inaan galno waaye. Sheekadaada noo dambeyso horta. Hadii walaalkeeda markaas ku jiro Miiska saaran waa arrin adag.
miiska saaran. Aad iyo aad.
Marka waxaa jira nin oo dalka Kenya afhayeen u ahay oo qaxootigana markaas qaabilsanaya ay u tageen. Waxay dhaheen aniga mag baa bixinaynaa, maadaama wiilka uu ninkan dilin, mag baan diyaar la nahnay. Wiilkii oo dilanay haddii qaraabadiis u tagno, adaa qaldan bu ah, qabsi ma lahan, adaa ninkaa wadatay, ninkina ma hayn raasada dheh. Marka magtaan bixin waayo. Magta waxaa lagu xukumay marka inay 100 neef oo geel ay bixiyaan. Marka 100 neef oo geel waa laisku afgartay, dad qaraabanahnay oo sixigo iyo waxbaa imaatay, boqolkiiba ma yaraala 100 neef geel bixiyo. 100 neef oo geel way ku adkaatay dad haddan qaxootiga oo joogo, inkastoo dee America laga soo biilo. Marka waxay dheheen haye dheheen, way ballan qaadeen. Laakiin hadda waxay dheheen waxaan soo hormarin 20 neef oo geel ah. Wiilkaan ninka abtigaan soo sii dayo, 20 neef oo geela sidaas
ku qaata.
Haye dheheen. Marka asigna xaaskiisu la dardaarmay, wuxuu dhahay Ethiopia iska aad. Asigii wuxuu dhahay mar dambe hadaa xabsi Kenya aa gashay
adoo wax dilay,
adoo dil lagu eedanayo Badbaadis ma lahan.
ma badbaadis.
Gabadhii marka qalab qaadan rabtaa la celiyey oo laaska joogi, ninka waa lagu sii deyni. Asigoo lasoo fasaxay, ciddii oo qaadatay 20 neef oo geel ah ee sheekada imaatay marka. Ciddii waxaa loo soo noqday marka wiilkii dilka loola damacsanaay.
Haye, iyo gabadhii.
Iyo gabadhii. Horta hooyadii waxay dhahday wiilkaygu waaba la dilay. Inuu nool yahay waa ujeedi maan, laakiin ninkaan nin dhintay waa horaa u dhintay.
Haye, magtiisa halaysiiya madhaha.
Magtiisa haleysii waa way imaato. Xaal baa imaato, magtiisa u baahannahay. Cid waa yaabeen. Magta maxay keentay? Waaba ciddaan gabar baa ka qabtay, gabar baa ka qabtiin, waa dad waxaa tihiin xidid oo ilmihii maanta joogaan ujeedin oo ayaydu u tahay. Magtaa sheegaysa maxaa waa? Maya dhahday. Ani mag baan u baahanahay. Maamadii marka ciddii madax isku galeen. Marka waxaa soo wacay labadii sodo oo isla hadlay. Ay dhahday bal wiilkan walaalkeyga waaye, gabadheedana waa qabtiin, dad xididaan nahnay, sidaa u dhaqmaysin joojiyo. Way diideen marka, maamada way diideen. Waxaa lasoo wacay wiilkii cidda maamulayay, maadaama museegu u noran aabahooda. Waa lasoo wacay. Wuxuu dhahay hooyaday kama weyni, waxay go-aanay qaadato inaad isku afgartaan mamay fiican tahay, aniga wiila dhalaan ahay. Marka maamadina waxay usoo jeesataa inay mag qaadato. Abtigii banaanku yaalaa. Marka waxaa dhacda marka dadka qaraabo kore ka yihin, laakiin wiilala marka abtigiina qaraabiina umaadeen. Waxaan maqalnay mag lagaa qaadi rabo, magan horaan lagaa qaaday oo aad 80 neefa ku harta inaad bixiso. Ninka aad dilina magtiisa inaad bixiso waa mastay kugu tahay oo aad gar baa loo fadhiyaa. Mid maan sameyno, ninka maan qaarjino, magtan aan siino. Sheekada marka meeshaas waxay noqotay marka haddana fal kale in la sameeyo, ninka lagu qaarjiyo. Haddii waxay noqoni nin nool magtiisa bixi, adigu way kugu adkaani. Marka abtigii ima soo baxay, soo gaari soo qaatay oo dhowr nin soo watay buu guriga wuxuu imaaday maamadii oo magti rabtay. Wuxuu dhahay suu gurigu soo galay 6 saac waqti ahayd, maamadana ay suuqa soo arwaxday, qado ilmeed u karsanayso oo jikada uu soo hor istaagay. Way naxay maamada, kaligeeda guri joogtay, ilmo yaroo markaas oo ay gabadheeda dhashay. Wuxuu dhahay maama, soo mag ma rabtid? Haa. Wiilkaadan haddaan qaarijinaa u dhahay, magtana beri qaado. Lugtay lugaa ku dhigtay magta. Mag ma rabee, wiilku iidaa maya waay. Waan qaarijini.
Soo mag uma rabtid adi oo inta lakama kicin, lacag waa lagu siina, 100 neef aa ku siina, wiilka haddaan qaarajini asoo nool, soo ma rabtid inaad wigtiisa qaadato, haddaan ku dilu dhaha marka.
Subxaan Allah. Haye.
Lugtunu iska tuuray, maamadu iska tuuray, wuu soo baxay marka.
Haye.
Isagoo markaas maamada ugu cajugleynayo inuu wiilka dilo oo yani cabsigelinta ku waday.
Haye.
Asi waa ka dhab, laakiin inuu ninka dilo rabo hadda.
Haye.
Waa ka dhab caadi.
Haye.
Dee telefoon baa jiray, wiilku hala wacay marka, rag baa kusoo raadsadeyne, iskaga caar meeshaa joogta, sii carar lahay.
Haye.
Wiilkii Soomaaliya u gala marka.
Ko.
Cabsi darteeda.
Haye.
Waxaa isqabtay oo marka dambe soo raadiyeen wiilka walaalkiisa iyo abtiga isqabtay haddana.
Haye.
Oo d to d feer feer gashay.
Haye.
Oo lakala qabtay.
Haye.
Oo walaalkayga anuuna dilaysahay, waan dili ninka, xabsiga lagu cila tahay.
Ko.
Oo haddana leeyahay ficil kaluu sameyn raba, qof kale labaad uu dili rabaa ninkan.
Haye.
Dowladda Kenya marka iyo UN taasoo dhex galeen marka. Oo dhahaya marka, maxaa dhexdiina jiro oo dad qaraabaa tihiin saa ujeedno?
Haye.
Waxaa laga qaadan rabaa mag nin nool.
Haye.
Ay sheegeen ciddaa marka.
Haye.
Oo had diyaar unanaa bixino.
Haye.
Adana maxaa rabtaa waay? Ninka rab nool leedahay oo magta laga qaada inaa dilaa rabaa, maadaama uu dhimasho lagu tilmaamay.
Haye.
UN ta waxay dhahay marka, lacagta la bixinayo haaf anagaa bixinayno.
Ko.
Ay wiilkan faraha ka qaade, haafkan ciddaan iska cafiy maadaama ninka nool yahay.
Haye.
Sidaa lagu soo kala tegay marka.
Haye.
UN waxay diyaar u tahay 50 neef oo geel inay siiso ciddaan.
Haye.
Ciddaa marka maadaama ikana oo wiilkan maamada iyo abtigii ay isku afgarteen, wiilkayga iida magna kaama rabo, abtiga waxaa galay hami 50-kan neef oo geel ciddan ay qaadan rabto inaa kasoo qaadma, ciddii wax ka dishay 70 ha u noqdeen, maa siisid, wax bah kaa go-aane.
Ko.
Haddana mar labaad duulaan kalaa soo qaado.
Haye.
Maamadii ha u imaado.
Haye.
Adaa maama hadaata waxay dhahday, wiilkayga ha iga dilin, kuma dilaaye, 50-ka neef oo geelo lagu siinaayo igu soo wareeji, anaa mag iskaga bixinaaye.
Ko.
Maamadii marka wiilkii waxay dhahday, adiga 50-ka neef madaa ay siinaysid, ani un ay siinayso, lacagtana waan qaadanaya, lacag haddii noqotay dee geel nool lee keenoo socdo, labadu baan qaadanaya.
Haye.
Iyo haddaa qaad ogaa wiilkaa laba goori wuu dhimani ee cabsigelin karo. Maamadii markiiba dee UN meel ma jirtee ha caraabto.
Haye.
UN ha u tagto.
Haye.
Wiilkay hadduu ninka dili rabaa waadane.
Haye.
Ninka haddana xabsi kale hala geliyo jabajiita.
Haye.
Waa la isku soo wareegtay.
Haye.
Isdhex qabsi ay imaatee.
Arrin yaab leh.
Waa arrin yaab leh.
Haye.
Gabadhii maamadii hooyadeed, gabadhii way fikirtay gabadheeda Nairobi ha keensato.
Ko.
Sheekadaa markii aragtay in meel Laisdabare dhimasho meesha loo warjeedo, nolol loo jeedin.
meeshii la isdaba wareegayo.
Gabadheeda soo wareegsato.
Haye.
Gabadhii wiilkii has wacdaan.
Haye.
Wiilkii Nairobi ha imaado.
Haye.
Sheekadii haddana ha noqdaan dadkii haddana lamaano kaloo Nairobi noo ku nool haddana.
Haye.
Sheekadaas qaxootiga ka dhacay iyo hooyadiisii iyo walaalkiisii iyo abtigiis fiijsanaan ha kasoo dhabaxa ayakii.
Ko.
Abtigaa ha maqlo gabadhaadii oo abtigu ahayd, wiilkii waxay la jiiftaa Nairobi.
Ko.
Maamadii oo waa walaashiisa.
Haye.
Maxaad ka wadaa saan?
Haye.
Walaalow, aniga wiil ninkaan inoo imaado ma ogeyne, laakiin gabadheedu waan soo fogeysu dhahay, dhibkaas dhan kasoo fogeeyey waaye.
Haye.
Haddana waxaa u xariir line inay baxda rabaa.
Haye.
Ninkii weli joogaaba waan maqnoola jooga ee biil la cunaysa, maxaa sameyni, gabadheedu xurnimo ay leedahay waay.
Haye.
Aniga diyad waan kaa bixina, laakiin gabadheeda faraha iga qaad.
Haye.
Asiga ha noqoto marka wuxuu dhaha haddii aan soo baxo asoo xabsi ku jiro kusoo dhex hadlaya.
Haye.
Xurnimo le xag mugta waa odayaala jooga ninka waxa markaas xeran.
Taleefon baa la sugeyni.
Haa.
Haye.
Wuxuu dhaha xabsi waan kasoo bixi, gabadhaadan waan dili, asina waan dili waay.
Haye.
Maamadii walaashaa soo boode, shin diyaa kaa bixin, gabadheedan dil haddaad dili karto waay, daday ka dhalatee.
Ko.
Waxaa isqabsaday aabbihii gabadh dhalay u aamusnaay ay abtiga haddana nab ma gabadheeda waa jugleynaysaa, waa inuu noolba.
Balaayadu waa
Marka waxay haddana ka aasantay.
Shaydaan xoog badan baa hurinaya.
Haddana waxay ka aasantay jufada iyagoo isku jufay, haddana jufadii haddana kala sii bixin, jufo jufay u kala bixin haddana. Halas qabsada haddana.
Haye.
Abtiga markuu arkay sheekada in diin laga bixinaynin ee ay isku cakiran tahay, maslaxaa la soo baxa marka fadhaa bal arrintaas ka dejiya.
Haye.
Cuslaa dadkaa kala waabiyo rag Ethiopia kiiba dadka kala waabiyo isdhahay. Cabsadaane waxna maha lagaa saaro.
Haye.
Adoo nadiif wax kastaa ku sax.
Baxar buu isgeliya adan.
Baxar buu isgeliya.
Haye.
Walaasha ha waco, ha calaacalo.
Haye.
Bal hala hadla marka seedigiisa.
Haye.
Ha ku calaacalo.
Haye.
Arrintaa ma rabta? Haa. Ma degaysa? Haa. Waa la sii dayay marka.
Haye.
Markii la sii dayay waxaa la horta ninka waa laga cabsi qabay. Waxaa la horta nin adi tintaada gees wixiis mataala meel u soconays ma naqaano.
Haye.
Ethiopia lagu celini, go'aan soo qaadan lahaa marka.
Haye.
Haye, waa Ethiopia la celin lahaa, xaaskaa laga hormaro dhahan koo kalo.
Hala diro.
Haa.
Haye.
Markuu dhaha xaaskaa laga hormaray, askaraa loo galo.
Waa la xidha haddana.
Waxaa ka dhacda magarane ninka xaaska laga rab lagu dhahay qofuu ku yaaca rabaaye. Nool buu dil rabaaye, uun lugeynaa. Xaas ku jiro meesha, uu iska lugeynay. Xabsiyaa la geliyey. Ninka maxaa ku xirtan alla markaa la soo weydiiyey. Waxaa xira marka seedigiisaa xira oo ka dhacay ninkaa xabsi galay.
Ninkan isagu wadaa laga jabsaa xadhigga uun lagula sii ordayo.
Xabsi baa loola qabaa. Haddana xabsi waa isfahansanya. Askari waxaa ninka aan noo xirnaado bis, aniga gacan soo qaadanayno. Askarina saaba mutaay uun dalaq. Bas wixii loo keenay xabsi waa iska xarinaysa, maxaa kale? Ninkii markuu arkin la ceelay habaal waxaa u tagay marka wiil saaxiibadiisa. Nin wuxuu dhahay, saaxiib saaxiib baan nahnay, tol iyo qaraaban waa nahnay, isku jufun waa nahnay, meeshaan jufo jufo isku galayaa, mid sameeyo, olola sameeyo oo wax soo dharbaaxo, wax soo dilo. Markii la arkay inaan anaga aan isku duubanahay, bal talaa la sameeyo. Rag buu abuuray markuu olola ka dhex kiciyo.
Yacni in dab shido.
Dab shido. Yuu ku shidaya? Seedigiisuu ku shidaya.
Dad buu abuuray.
Dab buu abuuray. Dadku waxay rabaan marka inay seedigiis ku qaadaan ololo. Seedig way fikireen marka. Waxay dhaheen, nin seedigeen walaasheen uu qabaa, asinay walaashiis laxmi tahay, idinka qaraaban baa tihiin, maadeer unbaa isku soo dhowdiin, labaad saddexadaa tihiin. Gabadhii wacay marka. Waxay dhaheen, walaalay, saas walaalkaaga taagan yahay, maxaa sameynaa? Noo doqon maatiin waay. Ninkaas anuu i qabaa, ilmaan u hayaa, waxay arrintaa ka aasmtadib ma laha asigo gabadhiis uu cagjugla yaran bay ahayd. Ee waxaa samaysay ninkaas inaad wadiin Etoobiya geeyo, qarash kasta uu ku baxo anaa bixinaya. Waa yahay asi markaas wuxuu lahay dukaanuu lahay, dukaankaa laga iibiyey. Waxaa ka iibinaa kuwaan, gabadhii waa la hormariyey.
Isna waa xiran yahay.
Asna waa xiran yahay. Habeen madow loo imaada marka in la xirxiray, asna la wada marka waa la waa caada loo Caadi lagu dhuftay.
Tarxiil caadi.
Gaariyaa lagu qaaday ragga dee qaraabadiis waay adeer dhab dhab iyaga la isku dilay dhab. Etoobiya in loo sii wado unbaa la ogaay. Waxaa Soomaaliya baa lagasii bixiyay, Etoobiya baa loo sii hormariyey. Ninka wuu tagay marka. Waxaas ku soo haray gabar madluunsameen oo aroos loo dhigay oo idina falayn doo soo baxday iyo wiilkii oo lasoo wacay oo la UN soo wacday dhahday wiilkii keen ilaa ee UN way ogood arrintan taagan iyo wiilka arrinta isku hasay wiilkaas waayo iyo sheekada cunugii oo marka xasaasi noqotay oo asaxatii nin la raadsanayo la dilayahay intuu u carar keenaa ninkan wixii dhan waa lii fududeynaa gabadhii oo xeed arooska laga dumay yaa warqad loo soo qoray. Ninkii soo wacday waxaad Nairobi iska joogo. Nin waxay dhahay arrintaada xasaasi.
Gabadhiisiina qaba.
Haa. Arrintaada xasaasi noqotay, UN dhan baa ku barat magacaada iyo faceka meelkasta laga hayaa oo UN taxtay 50 neef oo geela kaa bixisay. Marka mid samee, inay ku qaaday hadda rabtaa, weli buufiskii arrin isku qaaday rabtaa ay soo noqo. Ninkii habeenmado unbuu gaaras ka soo hadlay, gabadhii kala soo hadlay. Wuxuu tii u socdaaye, khayr baa soo ognahay, waana fasaxan tahay, waan ku furay. Gabadhii u furay. Wuxuu is dhahay, abtigii ma lagaa masaafiyey? Haa, arrintii ma degtay? Hadi gabadhaas kaga noqo, adina iska dhoof, tan iyo ciddaan dhibkooda iska daawo, ka dhex bax. Way u suurta gashay gabadhii markuu furay, gabadhii waa iska oysay, waa dumar, waa taqaanaa, waa dana la xumeeyey oo intaas dhib la martay. Gabadhii uu caadi guriga la tegay, qaxootiga inuu tegay asoo markaas boofskii sugaayo. Boofisku waa iska nasiib, laakiin inkastoo UN ay waxyaabo badan ay siiyeen, ay dhaheen markaas security la-aan ninkan raadinaya, UN waxay ogaadeen ninkii in la diray. Arrintii way sidii ugu socotay marka boofiskiisa laba maalaa la geeyey, marka laba maraa la geeyey UN. Gabadhii falaay ilaahay buf oo soo bootiyo. Hooyadeed arrintii waday. Waxay qaadatay marka hal gabar oo markaas ay haysatay, ay sheegatay, iyo walaasheed, saddexdooda mar baxeen. Laba cunug ka tagtay marka. Habarteeda markaas oo Nairobi oo joogtay ee u dhiibatay ee u tagtay. Waxay ka soo hadashay America. Ninkii way kala tageen. Ninkii marka weli asma bixin. Waa isla hadlaa marka, waa wax isku dhaleen. Way ugu wacaa, walaalay, dii aan iscafino waayahay, aan waa kaa doo imaanaya, American ku imaanaya, hadda America maan ba iscafino waay, asmaa ka dhacas waa bixaysaaba. Gabadhii marka ninkii bixitaankiisa horta usoo garayso muddo sanad dib u dhacay oo meel waa u dhaqaaqi waayay sii gabadhii. Asii gabadhii biil ah.
Cid biila malaha.
Cid biila ma laha.
Probox gaarigii yaraan waa laga jebiyey.
50-ka neef oo geelay u ballan qaadayne waa UN wala noqotay, maadaama uu ninkaan marayo caafimaad iyo marayo caafimaad xataa lasoo dejiyo, flyer u dhinaa markaas bas. UN waxay ninka maadaama uu baxayo, wax lacag siisay ma lahan. Cidda xataa waa lasoo dejiyey, hooyadiisa lasoo dejiyey xataa. Maxaa la ciddaa maadaama aad iyo aad iyo dhibaatada intaa kodaysiinba, maxaa lacag ka siinaysin dad Amerika ujeedo waaye?
Dhib aad
Lacagta horta waa gala noqday. Waxay ku imaatay marka UNT oo dibdhac ku imaaday iyo isdabajiitan iyo Horta wiilkii aroostay oo weynaay oo haddana kaarkii kusoo daray xaas iyo ilmo kalo, asigii haddana ilmo kale sii dhalay oo kusoo daray, waxay noqdeen almost adi 21 qof ay noqdeen. UN marka arrinta way ku adkaatay marka dadkan qaadaa 21-gan. Waana saddex kaar inay qaadaan waay. 21 oo cidda keliya ah iyo waxaa kala jirta ciddii kale ku dar gabadha hooyadeed oo haddana aabbaheed sii imaaday. Aduu cakir bay isku noqotay marka. UN waxay samaysaa marka ama tirada dadka markay bataan dib u dhac weyn aa meesha ka imaaday. Gabadhii 2 sanay sii raaxaysanaysaa America. Waaba gabadh America joogto. Ninkii markuu arkay inaan meel u soconin, gabadhii ha wacdo, hadha ilmihii igu soo wareeji, labadii cunug oo inta joogta igu soo wareeji. Labadii cunugna buufs waxaa haysata waa bixiraya kan xataa waxa u hartay in warqadooda loo soo gudbiyay Kenya ee laga aqbalo, waxaasa ka hara bas. Way usoo xareysay. Marka Nairobi u imaaday oo uu ku imaaday, ilmihii habrartii asaas qabsadeen marka. Ilmihayga si iguma siinayo iyo gabadhii ha soo wactinto, ilmaha waxaa ka rabtaa ilmihii aan dhal waay, sharcina uu leeyahay inaan qaato haddaa adi joogin waay. Waana sharciga Kenya waxaa waa cuniga din hooyadiis ay joogin, aabihiisa marka mas-uulka ah waa siinaya. Marka ciddi markii arkay wuu qaatay, marka ilmihii asaa la tagay. Markuu ilmihii la tagay, qaxootigu la aaday marka. Ilmihii marka hooyo waa taqaanaa, markastaba ilmihii wuu soo hadashiinaya, wuxuu dhihi hooyadii la hadlo, hooyoy see tahay? Ilmo markaas oo iyo soo weynaada 4 sano iyo 5 sano jiraan waay. Hooyada markay maqasho lacag isku dartaa marka. Lacagtii wuxuu ku bilaa xag gabadhan. Taas wuxuu ka raaday marka hunguri uu ku noolaado uu ka raaday marka inuu ilmaha lacag ku helo. Oona ilmaha marka wuxuu u sheekeeya marka waxaa hays ayadood. Maalinta maxaa dhacday in ciddii xatee gabadhi waxay dhex degan tahay gurigii familigi waa laba qoys. Wiilkii weynaa gees degan, asigii inta degan, hooyadiisoo inta degan. Haddii waa cakiran, asina ma shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waa isku cakirmatay.
Aad iyo aad.
Wiilkan keliya ka shaqeeyo. Waa isnacay marka gabadhii iyo waxaa isnacay marka iyo maamadii.
Haay, waa isna.
Waa isqabteen.
Aad iyo aad.
Markay isqabteen, laba cunug iduu joogta markaas.
Gabadha.
Labadii kale u keenay. Waa la isqabtay marka meeshii. Qalaafaa ka dhacay marka. Gabadhii marka way xanaaqday marka. Iyo maamada markay isqabteen waxay dhahday, awal wiilkan adaa kusoo horjeeday. Marka sheeko waxaa jirto, markuu wiilkan damcay inuu guursado gabadhan ee sheekada maamada ee maqashay, maamadii waxaa heshiiyeen gabadhii guurka labaad uu guursanayay ay heshiiyeen si laga wareejiyo oo leenkan looga saaray ninkan oo ku tagaan cidan kale. Marka gabadhi isku dhaceen, wiilkii gabadhi wuu dharbaaxay markaasina. Gabadhi afkay furatay, waxay u sheegtay arrimaha jira markaas oo wiilkii maamadii iyadii maamada ka dambe. Markaas u sheegtay, wiilkii wuu yar xanaaqay.
Arrimahaas marka maxaa in laga saaro?
Ya.
Arrimahaas ay jira ay u sheegaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maamada markii sheekadii hore xasaasi waxay ka hayso, markii wiilkii oo Nairobi joogay, gabadhiina xagga ay joogtay oo loo soo dhejiyey, waxaa heshiiyey maamada Gabadhan oo markaas arooska waxay ku heshiiyeen marka inaan dib ninkan loo soo celiyo.
iyo gabadha. Saan lagu bixiyo.
Saan lagu bixiyo oo leenkan loo sheego.
Fahmay, fahmay, waan gartay.
Meeshaasaa ka heshiiyey marka maamada. Marka meesha marka ka heshiiyey maamada isqabteen, isku dhaceen, waxay dhahday hooyada awalba macaradkaada koowaad bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ama hooyada dadka ay baaxaysaa.
Aad iyo aad.
Sidii ku tagtay marka. Marka gabadhii kaloo wacay marka Amerika wuxuu dhahay waan furayaa gabadha ee kugu noqsanayaa. Walaalo, waxay dhahday nin adeerkay aan guursan rabaabo.
Ko nafsi bax.
Nafsi bax oo hadda xataa waa run, Etoobiya geysay usoo dacwoonaysa xatee. Uu ninkay ugu qaadaysaa. Bas wuu yaaba marka. Wuu xanaaqay marka. Marka waxaa gashay wiilkaas amaan raadaysaa, wax ku samaysaa Etoobiya kaa hore marka mategi karee. Ninkii kalaa kaa hore.
Etoobiya nin kalaa jooga gabadha abtigada.
Ninkii meesha ku xumaada marka. Sheekada marka meesha ku noqotay, waxaa isla hadla marka labada sodoh ee sawtahooda kala waacayso. Sheekada meesha ka socoto waa tan marka, muhiimadeeda kooda waa tan. Muhiimadda sheekada dhan waa tan. Waxay wacday marka maamadii wiilkaa soo wacta aawacayso maama gabadhii.
Hooyadeed, gabadhii la furay hooyadeed.
Gabadha hooyadeed. Waxay dhahday horta wax kasta oo gabadhaada u sameyso waad ku melmarisay dhahday. Oo gabadhaada dhexda u xiratay, wax kastana u samaysay dhahday. Iyadoo markaas saxan oo mar kastaba laga qaldan yahay aa wiilkayga wax ku siinaysay. Taasna waxay ahayd garasho aad u garato wiilkaaga. Anina wiilkayga inaan gabadhaada ka leexi maane, weligii alla meel wanaag umama sameyn labadooda. Intaasna garasho waa inaan gara waay waaye. Marka waxaan rabaa oo aniga kugu soo hoyanaya wiilkayga iyo gabadhaada inaad isku soo celiso. Maamadii marka kale waa yar jileecday marka. Waxay dhahday horta adiga ma diidani dhahday. Gabadhaada wiilkayga Ma inaan isku soo celiyo.
Ma diidan.
Laakiin shaksiga markaas ay ku xiran tahay gabadha waaye. Gabadhii dib u wacday marka. Ay dhahday wiilkaygu Haddii aad codsigan iga aqbalaysid, maadaama aan sodoh u ahay, iga aqbal wiilkaygana dib ugu noqoto. Waxay dhahday, dumar yaynana jeclaanin nagulama karo, yaynana nicinin nagulama karo, wiilkaada waan soo nacay dhahday. Meel uu iga joogo malaha.
Ilaahow yeynana nicla naguma kare, ilaahow yeynana jeclaan le nagama kare.
Haa. Meeshaasay taagan tahay dhahday. Gabadhii kala dhehayso, wiilkaada hadda ii keen dhahday, wax aan isku hayno malaha, naxariis yar uma hayo. Sodohdii meeshii marka ku qiratay inay qaldaneed, ciddin u sheegtay, aan iscafinay dhahday, maadaama wiilkayga gabadhaada lagu karaynin, gabadhaadana hay cafiso, adina iscafino. Sidii cidda isku cafiyey marka ay sheekadan ku dhamaatay. Mar sheekadii marka 80-kii kun waxaa soo hartay ciddii lama siinin.
Weli.
Weli lama siinin. Markii la siin ciddii 80,000, waxaa is qabsadeen ciddii. Markaas iyakan waxaa lagu dhahay taasida ninka Ethiopia jira.
Yacni ninkii dhintay magtiisii 20 basaa la bixiyey.
20 baa la bixi, 80 hartay. 80-kii iyadoo la bixin isku haysay. Markaasaa qalaas waxay keensadeen inay hadee qof kale u dilaynaa iyo waxaas daba jiitan ay imaatay.
Ha, Soomaalida waxay tirahdaa aana in adeer baa loo dilaa.
Haa. Kadib markii dambe waa la bixiyaan jeclahay, haaf haaf baa marka dambe loo siiyey, 10 10, 20 20, 15 baa.
Marka lacag baa laga qiimeeyey.
Lacag baa loo qiimeeyey.
Okay, oo magta waxaa laga dhigaa 80,000, yani 100,000 baa laga dhigaa magta, calaa neef 10,000. Waa magta qofka waxaa Kenya ahaan loo xisaabiyaa $1,000 wax u dhigma. Marka kunkii dollar $200 baa la bixiyey, intii kalena oo wax tartiib tartiibta loo bixinayo.
Dib baa marka dambe loo siiyey.
Sax.
Ciddii markii dambe saasaa marka dambe magtooda loo siiyaan jeclahay, kole aan xogta ku hayo magtooda.
Okay, gabadhii marka dhibanaha ahayd ee nabsi baxa heshay, hadda ma guursatay?
Saan jecla horta wiilka waxay isku afkarteen, horta iskama dheer wiilka iyadoo zaid bay iskugu dhow yihiin. Waxay isku afkarteen horta inaan American ka imaado unbaan aroos caadi dhiganaynaa. Wiilkii ilaa hadda waxaan maleynayaa wax yar inay u hartaan jeclahay.
Processka loo wadaa.
Processka loo Ethiopia joogaa.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay Cabdiraabiyow, sida fiican eed sheekadaas noogu soo gabagabaysay nooguna soo bandhigtay ee aad iyo aadka u quruxda badan. Daawadayaal, sheekooyinka noocan oo kale ah ee cibro qaadashada mudan maxaa aan kaga falcelinaa, maxaa tala ah oo aan ka bixinaa, mise intaan dhegeysano waan ka dhaqaaqnaa? Wixii tala iyo tusaale ah commentiga hoose noogu reeb, waynan ka ahayn ciwaanada shaashada saaran. Noo dhig. Waxaa kaloo intaa dheeroon dhigayaa sheekooyin haddii aad haysaan kuwan oo kale ah, maadaama aanu nahay afka keliya ee u hadla dadka aan hadlan karin, noo soo gudbi oo nala wadaag. Sidoo kale waxaanun idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Sheekadii 12aad qeybteedii labaad oo aan intaa kusoo gabagabaynay, Maxamed Cabdiraabi Ugaaska iyo anigoo Afakaadha Maxamed Axmed. Jaaw, isku soo noqon dambo xiise leh.